Coldoonow, xabsiga ku deyn maayo, adna beenta dadi maysid, runta waa lagugu diiday, dabin baa lagu qoolay. In badan waxaad ka hadashaa runta, in badan waxaad ka hadashaa dulmiga iyo dhibaatada jirto in laga dhiidhiyo, laakiin adduunkan hadda aan joogno dadka ku nool may ogolo. Qofka beenta sheegaya ugu beenta badan waa qofka ugu runta badan agtooda. Dad badan oo waxaa jira kuu helan doonayana inaad iska dhaasho dhaashooto dunidan oo iska baashaasho meesha doontana aada marto. Dad badan oo waxaa doonaya dabin kuu qoolayo, rabaana inay ku dilaan. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Mar kale waxaan ka hadli doonaa xariggii xaqdarrada ahaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maalmahan waxaa socday in baraha bulshada aad looga hadalhayo xarigga xaqdarrada ah ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday cadaalad in Cabdimaalik ilaa iyo hadda weli uu u xiran yahay cadaalad darro. Wasiirkii hore warfaafinta Cadaani, waa Somaliland yaan ka hadlaynaaye, hadal qiiro leh ayuu xaqiiqatan yuu sheegay. War yaanan lagu rogin, war yaanan lagu halaagin, war yaanan lagu baabi'inin. Abaarahan iyo musiibooyinka taagan waa dulmiga aynu samaynayno. Wuxuu ka mid ahaa qayb ka mid ah hadalkii Cadaani. Xaqiiqatan wax dhab ah oo jiro ayuu wasiirka ka hadlay. Waa wasiir hore oo Somaliland xog ogaal u ah arrimaha ka jiro meesha iyada ah, aad buu ogyahay. Wuxuu sheegay in Cabdimaalik xarigiisa uu yahay dulmi cad oon geed lagu soo gaban, nin kastana waa ogyahay. Ninkii intii la qabtay, la jeebeeyey, laga soo qaaday gobolka Togdheer, la keenay Maroodijeex, intaasi lasoo waday, iyadoon wada ognahay in Burco ay ku taalla maxkamad, iyadoon wada ognahay in Burco ay ku yaalaan xabsiyo lagu xiri karo, in Hargeysa Mandheere la geeyo, kadib laiska haystay muddo, dembiye uusan lahayn lasoo oogay, markii la keenay maxkamaddana socon waayeen, maxkamaddina ay cadaaladii sidii waafaqsaneed ay raacday oo ay tiri ninkan wax dembi ah ma laha. Laakiin waxaa la doonayaa in loo maleego dembiye uusan lahayn, qoortana loo geliyo. Dad badan oo waxgarad ah baa ka hadlay, culammadii baa ka hadashay, siyaasiyiintii baa ka hadlay, Cadaani baa hadda mataqaana ay ka hadlayo. Wuxuu sheegay in Somaliland la wada leeyahay aysan ahayn middan markii la eego qaabka loola dhaqmayo Cabdimaalik, waayo Somaliland waa dal la wada leeyahay oo beelaha Somaliland ay wada leeyihiin. Waxa u dhexeeyo waa maxkamadaha iyo mataqaanay ee dastuurka in laisku waxayo. Inta haddii laga soo gudbo la yihahdo anigu ii xiran yahay qofka ii xirnaa ii xirnaado, taasi suurtagal ma noqonayso. Wasiirka wuxuu sii raaciyey in dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogta dunida in ay mudaaharaad silmiya ay qaadaan kuna dalbanayaan in Cabdimaalik la sii daayo. Habeenii maalin baan u fadhinaa halkan inaan kaga hadalno dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa na soo gaarayo kadib markii ay hadleen waalidiinta iskuulka Abaarso wixii ka dambeeyey Cabdimaalik in xabsiga cadaadis xooggan inuu kala kulmayo, handadaad inuu kala kulmayo. Waxay sheegeen eheladiisa markii ugu dambeysay Cabdimaalik maskaxiyan iyo jismiyan inuu caadi ahaa, haddii dhibaato soo gaadhana ay mas-uul ay ka yihiin waalidiintii shalay diinta ka saaray isagoo muslim ah, kitaab qur-aan haysta tukanayo, yiri waa gaal. Waalidiintii shalay yiri waa beenaale, waxa uu sheegay waxa kama jiro. Cabdimaalik waxaa wada jecel ummadda Soomaaliyeed, waxaa nacab dad gooni ah oo qabiil iyo qabyaaladi ay dishay baa mataqaanaa yaa nacab. Cabdimaalik wuu ka weyn yahay hankiisa waxaa la yihahdaa qabiil, aad buu mataqaanaa uga weynaa. Dadka uu caawinayay oo muusan kala sooceynin yaa tahay, Taasi waxay ku tusinaysaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay jeceyl gooni ah inay u qabaan Cabdimaalik, ayna doonayaan in dunidan uu iska dhaasho dhaashoodo, inuu dunidan si xornimo ah ku joogo, in dunidan uu ilaahaygiisa ku caabudo ilaa inta mataqana Ilaahay uu kala kulmayo. Dadna waxay doonayaan inay dunidan dhaafiyaan iyaga oo ka xun wanaagga uu sameynayo. Haddaba maxaa kaaga baxay marka hadalka wasiirka ee ahaa waa in mudaharaad silmi ah aan qaadno oo Soomaali meelay joogtaba aan u doodno xaqi uu lahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa inuu xorriyaddiisa in uu helo? Maalinba waxaa lasoo ogaa dembi aan waxba ka jirin oo la doonayo in qoorta loo geliyo. Waa socon waayaa, mid kalaa la doonaa, waa lasoo waxaya.
Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan qabaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, war waynu ku cadaab mudanaynaa waxa lagu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagay, waynu ku cadaab mudanay. Abaaraha iyo waxayna haystay iyo hawlahayna haystaana waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu samaynayo. Waa cadaalad darradii oo shaqlan oo lebisan oo qof ah oo aynu aragno in lagu samaynayo qof mid inaga maxaan ku dhahdaa. Waxaan ugu baaqayaa kuwa Seylac jooga ilaa Low iyo Cadda ilaa Laas Qoray, hadday Gabile tahay, hadday Boorama tahay, hadday Dilo tahay, Hargeysa hadday tahay, hadday Balligubadle tahay, hadday Ood Weyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Burco tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Oog tahay, hadday Laascaanoo tahay, hadday Kala Beydh tahay, hadday Taleex tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Hadaaftibiya Baran tahay ilaa Laas Qoray. Waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadaan selmiya oo ay ku doonaan, ay kaga dareen celiyaan cadaalad darrada iyo xaqdarrada Cabdiqaadir Muuse Coldoon. Muuse Coldoon waa muwaadin Somaliland, waynu ka warqabnaa sida maxaan ku dhahdaa xaaladiisa iyo arrimihiisa aad baynu uga dhegsanay. Waxa weeye waynu ognahay in Burco sidii looga soo qaaday, waynu ognahay intuu maxaan ku dhahaa maanta xabsiga ku jiray inay 7dii bilood socdaan. Waynu ognahay shuruucda dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan sida ay tahay oo ah muwaadinku inuu maxaan ku dhahdaa ka mida ayuu la xuquuq leeyahay. Waxaana qabay in xuquuqdiisii meel lagaga dhacay. Waxay ahayd in 24 saacadood, 48 saacadood lagu keeno maxkamad, kayskiisu inaan muddo yar ka badnaane ama wax lagu helay ama lagu waayo. Wuxuu yidhi qulwal oo dhan waxaa isku fuufuuqsaday kufuwan axad. Waan ogahay in dadka Somaliland ku kala aragti duwan yihiin, laakiin Cabdilmaalik Muuse Coldoon waxaan qabaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, war waynu ku cadaab mudanaynaa waxa lagu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagay, waynu ku cadaab mudanay. Abaaraha iyo waxayna haystay iyo hawlahayna haystaana waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu samaynayo. Waa cadaalad darradii oo shaqlan oo lebisan oo qof ah oo aynu aragno in lagu samaynayo qof mid inaga maxaan ku dhahdaa inaga mid. Shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunka oo dhan wuxuu sheegayaa qofku mar alla markii maxkamad la keeno ee dembi lagu waayey in halka albaabka laga sii daayo isla markaa uu xaakimku yidhaahdo ka fura katiinadda, hadday katiinad ku xidhanto la yidhahdo siida, markaa laga saaro aanu jeelka dib ugu noqon. Haddii dib loogu soo wax loogu soo maxaan ku dhahdaa oogayo oo racfaan laga qaadanayo, cidda ka qaadanaysa anuu garan maaye, waa in dee maxaan ku dhahdaa loo maraa maxkamadda, maxaan ku dhahdaa waa in loo maraa dee shuruuc isagoo dabadda jooga maxaan ku dhahdaa waxaa loo maraa. Cabdimaalig adeer waxaan ku darayaa waa aabe, carruur buu leeyahay, hooyuu leeyahay, maalin walba Burco ka timaado, Hargeysa timaada, maxaan ku dhahdaa carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, dad ehele buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa baahan yihiin oo way dhiban yihiin. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya meel kasta ay joogto inay ka dareen celiyaan cadaalad darrada qaawan ee Cabdilqaadir maxaan ku dhahay Cabdimaalik Muuse Coldoon ku socdo. Waxaan ugu baaqayaa kuwa Seylac jooga ilaa Low iyo Cadda ilaa Laas Qoray, hadday Gabile tahay, hadday Boorama tahay, hadday Dilo tahay, Hargeysa hadday tahay, hadday Balligubadle tahay, hadday Ood Weyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Burco tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Oog tahay, hadday Laascaanoo tahay, hadday Kala Beydh tahay, hadday Taleex tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Hadaaftibiya Baran tahay ilaa Laas Qoray. Waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadaan selmiya oo ay ku doonaan, ay kaga dareen celiyaan cadaalad darrada iyo xaqdarrada Cabdiqaadir Muuse Coldoon maxaan ku lagu hayo. Madaxweyne siidaa baan ku leeyahay.
Waa muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid uu xidhan yahay ma jirtee. Cabdilqaadir, awoodaade maxkamaddii way sii daysay, waxa lagu haystaa waa sharci darro, sii daa baan ku leeyahay. Haddii kale waynu ku cadaab mudanaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna, maxaan ku dhahday, khatar bay ku gelaysaa. Maxaan ku dhahday, cadaalad darrada waa waxaanu ka dagaalanay, waa wax qaawan, waa wax foolxun baan leeyahay.